Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar waxa uu soo xiray ciidamo dowladda Turkiga ay ku tababartay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ku dhowaad 300 oo ciidanka kumaandooska oo dhammaystay tababar u socday 3 bil ayaa maanta xerada tababarada ee Turkisom lagu qabtay munaasabadda xiritaanka tababarkaasi. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu dhaariyey ciidankii dhammaystay tababarka.
Hoggaansanaado dhammaan xeerarka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u degsan.
Dhaarinta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Dirir, isagoona kula dardaarmay ciidankan inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee dhaarinta ururka shanaad ee Gorgor, ururkaasoo ah urur runtii aada u qiimo badan oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban, aadna ay noo farxad gelinayso sida hanaan kale oo ay tababarka u qaadanayaan, iyagoo gudanaya waajibaadka loo tababarayo oo ah inay dalka iyo dalkaba ay difaacooda ka qayb qaataan. Waxaan kaloo aada iyo aad aan ula dardaarmayaa ururkan oo maanta halkan lagu dhaarinayo inuu ogaado in waxa loo tababaraya ay tahay inuu dalka iyo dalka uu difaaciisa qayb ka qaato, uuna ahaado inuu yahay ciidanka la rabo inuu dalka ka saaro dhibta uu ku jiro. Aniga oo ku kalsoon isaga iyo ururadii kale oo ka horreeyeyba inay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan dalka, aanan ku kalsoonnahay tababarada la siin doono iyo kuwii hore tababaradii la siiyeyba inay aada iyo aada uga qayb qaadan doonaan difaaca dalka.
Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in Turkiga loo qaadi doono ciidankan dhammaystay tababarka si looga dhammaystiro waxa ka dhiman.
Dal waa ciidan. Dal hadduusan ciidan lahayn oon cadowga dibadda iyo gudahaba aan iska difaaci karin, waad dareemi kartaa xaaladiis. Waxayna ku soo aadeen waqti aada iyo aada u qiim badan oo dibudhis ku socdo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan halkan lagu dhaariyey waxay tababar ku qaadan doonaan xirada tan ee kuliyaddan ee Turksom. Koorsadii loogu talagalay markay dhammaystaan kadib, waxay sidoo kale ee tababar ku soo qaadan doonaan dalka walaalahana ee Turki ee Sparta, oo ururkii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad oo maalin dhaweed ka yimid tababar commandos ku soo qaateen. Insha Allah waxaan rabaa inaan u sheego ciidankan xaqiiqdii inay ku soo biireen xilli dalkeenna xoogga saaraya ama dowladnimadeena dowladda xoogga saaraysa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidamadan kumaandooska iyo halkan tababarka uga soo xirmay maanta ayaa ka mid noqonaya ururka Gorgor dufcadoodii shanaad. Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.